Ninka doonaya markaa inuu yidhaahdo xaggaan ka wareegayaa oo Garoowaan tegaya isagoon annaga na soo marin, salaatuleyl u kaco, waxaan leeyahay Ilaahay intaad weydiisato ushii Nabi Muuse annaga nagu dhufo, bal inaanu kor u boodno, naga hoos tusto adna sidii baddu isu taagtay, bal inaanu kor u kacno. Waxa ay ku nooloonayaan waxa weeye wixii idinku aad samayseen. Waxaa jira kuwo maanta ku jira internetada ama TikToka ama social media platformka ka qayliya oo u soo dhar xidhay midnimada iyo farxadda aan dareemayno inay burburiyaan. Kuwo innaga inaga mid ah oo Harti ah ayaa waxay habeen walba ugu jiraan kala dilkeenna innaga oo shicib ah oo lacag iyo ku soo qaata oo munaafiqiin ah keliya inay farxaddeenna burburiyaan. In badan anigii lahaa muddo iyo in badan baan ku jiray meel mugdi ahayd, ay maalintuba ii ahayd maaran rawlii, markiise aan midoobiyo markii muruqa aan tuujay ee aan mintiday, waanigii mariyey taariikh. Saa mar runtii caawa waa habeen farxadeed. Waxaan halkan isugu nimid nimankaas halyeeyada ah, kuwa maanta soconaya, kuwa dhutinaya, kuwa kuraasta ku fadhiya, wiilasheenii maanta aanu ku subkanay dhuuxooda ee ku jiray xabsiyada, kuwa maanta halkaa fadhiya laxaadka waayey inay halkan maanta isku wareystaan, isku bartaan. Nin waliba meel buu kaga jiray oo ninkii la qabtay ee maanta muxuu ahay jeel ku jiray, kii kooma ku jiray ee isagu waddan kale koomada kaga jiray ee xanuunsanayey, marka ay dhaawaca ay noqdeen, dhammaantood maanta isugu horeysa inay meelaha iska arkaan mooyaane. So waxay noo tahay farxad caawa annaga iyo iyaguba inay kulmaan. Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya dhammaan gabdhaha SSC Khaatumo meel kastay joogaan dal iyo dibad, iyo gabdhaha Harti oo dhan, gabdhaha D5 oo dhan, intii magaalo looga dabaaldegay Laascaanood maalintay xorowday, Gooja Cadde muxuu ahaayey ay cayayaanka ka baxeen, intii magaalo looga dabaaldegay, intii faraxday farxaddoodii, anigoo ku hadlaya intii gabadh mashxaraday, intii gabadh hurdo la'aani ku dhacday, waxaan leenahay maanta haddii dumarku ay ku subkadaan markay timahoodu basaasaan, haddii ay ku subkadaan maaragtay saliid ama ay maaragtay timahooda ku liisheeyaan, annaga gabdhaha SSC timaha iyaga waxaan ku subkanay dhuux rag, dhuuxa wiilasha Harti baanu ku subkanay. Sharaftayada iyo ma garanaysaa cirdiga iyaga kor u qaaday, mid jeel noo galay, mid naftiisa waayey, mid hadda ku jira weli jeel ku maqan, mid laxaadkiisa waayey, intuba maanta waxay ka turjumaysaa in aynu ku bedesheen iyagu annaga farxaddayada iyo qiimahayaga iyo jiritaankayaga iyo inaan anagu luqunta taagno ayay iyagu ku bedesheen. Waxaan idin leenahay mahadsanidin inaad laxaadkiina annaka noo weydeen, waad ku mahadsantihiin. In badan anigii lahaa muddo iyo in badan baan ku jiray meel mugdi ahayd, ay maalintuba ii ahayd maaran rawlii, markiise aan midoobiyo markii muruqa aan tuujay ee aan mintiday, waanigii mariyey taariikh. Saa markaan leeyahayna ma ahayn anigu inaan qori watoon ridayey, laakiin anigu dhiiggaan xidhayey. Iyaguse waa kuwa maanta tukubaya, waa kuwa maanta kuraasida ku fadhiya, waa kuwa aakhiro aaday qabriyada ku jira, waa kuwa maanta weli jeelasha ku jira. Mana ay ahayn wax dulmiyo, anigu uma idman ama anigoo ku hadlaya hablaha magacooda inay cid dulmiyaan. Annaga wiilasheenna umaanaan dirin Burco iyo Hargeysa iyo Berbera inay soo dulmiyaan, umaanaan dirin inay maanta gabdho Soomaaliyeed ay laayaan, caruur Soomaaliyeed laayaan, magaalo muxuu Soomaaliyeed ay duqeeyaan. Laakiin waxaan u diranay waxay ahayd kibirkii iyo dulligii lala soo doontay gobolka Sool iyo SSC oo dhan inay kaga jawaabaan oo yidhaahdaan maya, annakaa diidnay. Taasay ahayd. Arsad iyo Cabdimudalib ma iyo intooda dhammaantood, inta maqan iyo intii la soo daayay, toddobada halkaa fadhidiyo inta maqanba, Allaascaanood baan joogay maalintii. Kuwa maanta ku jiray muxuu ahaayey cusbitaallada waxay lahaayeen haddii markay arkeen nimankaas in la qabtay, idinkuna iyana loogu kin dul iman, waxay moodayeen in magaalada la soo geliyo kuwa dhaawaca ah, naga dultaga. Hadda heestii baxaysay ee la tiriyey waxay ahayd, waa waxyaalaha aniga xusuusta igu reeba oo ah dhar baa tahay, iyadoo laga turjumayo calanka SSC, dhuux rag laga tolay.
Waxay tahay taasi aniga dhabbay ii soo martay, maadaama oon ahaa caafimaadkii dadkii ka mid ahaa. Anigu waxaan soo maray, arkay laf iyo hilib iyo dhiig isku shiidan oo la moodo hilibka duqadda ah ee suugada lagu sameeyo, muxuu ahaa, inay u eg oo run ah oo dhab ah oo sidaa isugu shiidan, oo lafta markay burburto oo madfacu ku dhacay waxaa la moodaa hilibka baruurtiisa caddaanka ah ayaa la moodaa lafta iyo hilibkii oo casoo muruqoodii ah iyo dhiiggii ayaa isku shiidmay. Maanta marka la leeyahayna, muxuu ahaaye, geesiyaha ku dhacsaday dharaar kululna, waad aragtaan buuraha Laascaanood si ay u kulushahay eeriyadeedu, oo ayna haysan geed yar ay ku gabadaan markii abaartu jirtay. Nin walba marka la keeno waxaad moodaysa dhiigga halbowlihiisu siduu u go-an yahay, iyagoo meel dhow laga soo qaaday, inay sida qasabada biyahoo kale aad u maqlaysid sanqadha dhiigga baxaya xawligiisa, kulaylka ay hawadu ahayd iyo hubka lagu leynayay dartood. Caawa waxaad naga tagteen wiilasheenna halkaa fadhiya, Aarsad iyo Cabdimudalib iyo inta la socotaba, waxaad naga tagteen oo laydin qabtay magaaladan oon internet lahayn, oo biyo lahayn, oo leyd lahayn, oo waxay ahayd wixii lagu qamaamayay hal magaalo, hal wado oo u furnayd. Waxaad idinku celinayseen waxay ahayd halkaa wado inaan la xidhin. Maalintaad naga tagteen mugdigaasay ahayd, xayawaanka urtiisa iyo maydkiiyo dhiiggana lama kala garanayn dariiqyada markaad marto. Waxaad soo noqoteen iyadoo laydhanaysa oo maamul leh oo kala dambayn leh oo la dhisay oo aan wixii ka jiray ayna ka jirin oo farxad leh. Taana waxaad ogaataan geedka aad idinku beerteen buu ahaa. Inta jeelasha ku jirta aan ka rajaynayno inaan farxaddaas oo kale iyagana maalin la qaybsanno, ay muxuu ahay Faarax Afmaqadiye iyo raggaas maqan in ay yimaadaan insha Allah. Kuma faraxsanin iyadoo dulmiga intaa la-eg la geystay oo kibirka intaa la eg la kibray, haddana kuma faraxsanin wiil Soomaaliyeed inuu wiil Soomaaliyeed maxbuus u ahaado. Laakiin waxa weeyaan tan qofka bini aadamkii waxa uu ka neefsadaa waa eerweygiisa, sankiisa iyo afkiisa. Haddii lagu qabto halkaa, waxa keliya kuu bannaan waxa weeye inaad ku dagaalanto sidaad halkaa ku fujin lahayd oo aad u bannaysan lahayd. Laascaanood wixii ka jirayna saasoo kaley ahayd. Gabdhaha inta halkaa fadhida iyo inta maqanba iyo inta xaragoonaysa iyo inta la guursanayaba waxa ay ku nooloonayaan waxa weeye wixii idinku aad samayseen. Waxaa jira kuwo maanta ku jira internetada ama TikToka ama social media platformka ka qayliya oo u soo dhar xidhay midnimada iyo farxadda aan dareemayno inay burburiyaan. Kuwo innaga inaga mid ah oo harti ah ayaa waxay habeen walba ugu jiraan kala dilkeenna innaga oo shicib ah oo lacag iyo ku soo qaata oo munaafiqiin ah keliya inay farxaddeenna burburiyaan. Kamana caawana waxba noogama habeen sokeeyaan kuwii farxaddeenna madfaca ku burburinayay ee masaajidda duqaynayay ee cisbitaallada duqaynayay ee muxuu ahaayey caruuraha leynayay. Waxba kama habeen duwana qofka maanta leh. Qaar baa waxay yidhaahdaan oo aan arkay, dhinac walba way ka soo jeedaan, reer SSC na way leeyihin rag iyo dumar, muxuu ahaayey dhinaca kale ee hartiga kalena way leeyihiin. Waxay yidhaahdaan oo aad moodaa inay sharaf ku leeyihiin, reerkaasi reer SSC abaal ma leh. Waxa weeye nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa baday. Ma aha sharaf inaad maanta tidhaahid qofkaa walaalkaya wixii aan taray baan abaal kaga sugayaa. Annaga kuwii abaalka nagu lahaa waa kuwii aakhiro aaday, kuwa maanta laxaad kale, kuwii maanta dulliga soo maraan arkaynay sida foosha xun ee la idiin qabtay iyo waxyaalihii aad soo mudateen. Inta maanta qalbiyo badan eed ku dhex nooshihiin, kuwaana waxaan leenahay Allaha idin hadeeyo oo maanta midnimadeenna usoo diyaargaroobay inay burburiyaan. Ma raba inaan ka hadlo kuwa maanta siyaasiyiinta ah ee dhinac walba ahee innaka inaga mida kala dilka iyo maaragtay niyadjabka ku rida dadkooda. Waxaan dhihi karaayo keliya kuwaas reer waxaa jira Laascaanood hadda maalmaha waxaa ka socday xanuun la yidhahdo kududiye, reer buu ku dhacay. Dadkuna hadduu ku wada dhaco isuma gurmadaan, oo guriga hadduu ku wada dhaco qof kuci karaa kuma jiro. Hal reer buu ku dhacay, reerkii oo laba habeen biyo cabinoo wada xumad u wada jiifa baa tuugu soo dhacay. Tuuggii bay yidhaahdeen, niyow markuu soo dhacay isagaaba ladan, war laba casho maanaan kicin, biyana maanaan cabbin, guriga waxaa doonta ka qaadoo na waraabi biyo. Ninkii intuu ka naxay dadkii buu jikadii u galay oo biyo waraabiyey oo dadkii nooleeyey. Dariskana waa ku garaaco, wuxuu ku yidhi, wareerkii dariskiinu waa liitaan ee u soo gurmada. Waxna ma qaadana, intuu caawiyu kadinka ka baxay. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta annaga kala dilkayaga doonaya nala dhashay, Horta ninkaa tuuggaaba idin damiir dhaama ee reerka waraabiyey, waayo waxaa ka xishoon lahaydeen ragga qabriyada ku jiraanu konton kontonka u aasnay ee weli hilbahoodu googo'in. Waxaad ka xishoon lahaydeen hooyada asayda wadda ee sidaa ninkeedii ku weyday. Waxaad ka xishoon lahaydeen aabbayaasha, muxuu ahaayey, saddex iyo hooyooyinka saddex saddexda wiil, afar afarta wiil iska raaceen. Waxaad ka xishoon lahaydeen carruurta yaryar ee iyo hooyooyinka. Qofku markuu ooyo wuu nafisaa, aan weli ooyin ee gawsaha isgashtay ee dhexda xidhay ee yidhi intaan wax fiican aan ku bedesho laakiin yaanan ooyin. Waxay ka xishoon lahaayeen kuwa maanta aan dhuuxooda ku subkanay ee timaha marsanay ee nahor fadhiya maanta jeelasha ka soo baxay bay ka xishoon lahaayeen. Waxaan leeyahay naga xishooda oo damiirkiinu ha xishoodaan kuwaas leeyahay. Intaa haddaan kuwaa kaga gudbo, waxaan leeyahay dad badan baa hadda marka laga hadlayo maalmahan la yidhaahdaa, waxaan arkayay oday yaroo madoowo intuu Garowe istaagay yidhi waxaan deris nahay Garowe. Of course deris buu leeyahay, waayo Garowena waa annaka oo annakaa degan oo annakaa ku tiirsan buurtaa weyne halkaa taal annaka iskale. Muxuu ahaaye, iyaduna waa annaka. Maanta qofka doonaya inuu, muxuu ahaaye, intuu marba meel naga soo qooraansado, adhiga marka la iibinayo ee la yidhaahdo, muxuu ahaye, dilaalku wuxuu taagtaa dhabarka, labada dilaal bay isu dhiiba, dabeedna waxay dhahan intay gacanta marada geliyaan intaasoo horiyo intaasoo dambe. Neefku ninka wataa ma yaqaan intaasoo horiyo intaasoo dambe waxaa looga jeedo. Adigaagii neefka lahaa baaban garanayn. Annagu waan dhaafnay xilligii nala odhan jiray reer SSC intaasoo horiyo intaasoo dambe. Xilligaa waa dhaafnay. Intaasoo horiyo intaasoo dambe waxaan ku bedelanay dhuux rag, waxaana loogu bedelay sharaf, waxaana loogu bedelay inaanu maanta luqunta taagno, waxaana loogu bedelay mar baanu afka ka dhigi jirnay annagoo proud ah oo yacnigii weliba hadalka kor u qaadayna inaanu nidhaahno gabdhaha reer SSC baanu nahay. Sidaa darteed waxaan leenahay nabad meesha loo maro annaguna waa naqaanaa, idinkuna waddadeeda soo mara. Ninka doonaya markaa inuu yidhaahdo xaggaan ka wareegayaa oo Garoowaan tegayaa isagoon annagana soo marin, salaatuleyl u kaco, waxaan leeyahay Ilaahay intaad weydiisato ushii Nabi Muuse annaga nagu dhufo, bal inaanu koru boodnood naga hoos tusto adna sidii baddu isu taagtay, bal inaanu kor u kacno. Annagu hal xadhig baanu leenahay haddaanu nahay Harti, hal xadhig baanu leenahay, waa midnimo. Mataaniyo walaalaanu nahay meel ku wada nool, midigtiiyo bidixdaanu nahay, kalama maarmaan. Ninkii doonayo inuu waxna dhex dhigo ama annaga ha naga dhasho ama meel kale ha joogo, waxa weeye geed aanu dhiig rag iyo dhuux rag iyo dhidid rag ku beeranay baa noo baxay. Haddii beer la beeran jiray, dhiig rag baanu ku beernay oo waanu ku waraabinay. Ninna yuu ku hawoonin, ninna yuu ku fekerin. Annaga waxaana la odhan jiray waa laydin biilaa, waxa weeyaan lacag baa laydin siiyaa. Maantana waxaana la leeyahay waa la baktiye, waddada fura. Labadii hadalba waa duuban yihiin, waddada wixii lagu furayo waa garanaynaa. Waxa weeyaan nabadna dadku waa geeyaa, colaadna way geeyaan, laakiin waddadeedii inaad soo marto oo aad badheedho ood hadal cad tidhaahid ceeb maaha. Waxa weeyaan maxaabiis hadday noqotana annaga wiilasheenna inay noo yimaadaan waa rabnaa. Kuwa maanta jooga wixii mudan ee maanta, muxuu ahaye, sharciga Islaamka mudan inay baxaanna way istaahilaan inay baxaan. Ninkii laakiin Tuke, Jenaraal Tuke, oo aan waxba geysan oon evidence lagu haynin oo waxba lagu caddaynin baa 34 sano noloshii reerkiisa la burburiyo, North America iyo Americaba lagaga daba tegey, NGO buu noqdo, lafaa garabka la saartay. Kuwii aanu caddaynta ku hayno ee masaajida dumiye, caruurta laaye, ee saqiirka yaree halkaa fadhiya, muxuu ahaaye, marka ragga waaweyn laga tago laayey ee aan waxba nooga tegin ee rabay inay xididka noo siibaan, baa waxaa loo mudaharaadayaa in la sii daayo. Qofka bini aadamkii waxaa fiican caqligiisu inuu shaqeeyo. Wixii aad geysatay iyo kibirkaad kor u kibirtay maanta waxa weeye qof walba midhaheedu guranaya. Annagu weliba waxaan hubaa inaan ka faa'iidnay hal erey oo la yidhaahdo dispute area. Waxaa la odhan jiray in la yidhaahdo gobolladan la yidhaahdo. Annagu markii waxaan lahayn waddankeennii dadku ka hadhay, dispute area lagu dhajiyey, dakhligiisii halkaasaa lagu cunaa baan dhihi jirnay. Laakiin waxaad shar moodaysaa khayr kuu ah. Waan ku badbaadnay taas.
Waxaa la yidhi, liqliqaa liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa wuu ku laqanyoon. Annagu waan badbaadnay maanta, bilaa mushahar baan ku shaqaysanaa, waan adkaysanay. Haddaanaan xalaal cuni lahayn oo dispute nagu dheganaan lahayn, maanta xaaraantii ayaan u lahmadoon lahayn oo waan adkaysanay. Laakiin maanta dadkii waxaanay lahayn cunay ee gobolka Sool tagiskiisa qaadanayey ee wixii international community bixiyaan qaadanayey, iyagu maanta waa adkaysan waayeen. Taa macnaheeduna waxa weeye, qofku wuxuusan lahayn hadduu cuno uma adkaysan karo, mar walbaba basaaradda uma adkaysto. Annagu maanta laakiin 3 sano ayaanu faraxsannahay oanu proud ku nahay inaanu communitygeena u shaqayno, inaanu ilaa iyo madaxweynaha, ilaa iyo ka cleanerka ah, ilaa iyo ka jiida taagan iyo cid walbaba inay maanta qof walbaba farxad iyo maamuuskooda diyaar ula ahaadaan, oo ay taasi tahay macnaheedu haddii aad adhigaaga iyo geelaaga raacan jirtay, welina aad raacanaysay, burcadka iyo ciirtiisaa kugu filan intaa xaaraan dibadda lagaaga soo dhoofin lahaa. Akhlaaqiyana waa u badbaadnay reerkaa. Marka waxaan leeyahay hambaliya inaa nagu dhajiseen dispute area, waa badbaadnay annagu. Waxaan leeyahay markaan kusoo gabagabaynayaa, qofka bini aadamka ah wax walba oo dhaca waa wax laga gudbo. Mindiyahan kuu soo lisanayaa annaga farxaddeenna reer SSC intaan Harti loo gudbin weli ma aha complete, inta ay Sanaag ka maqan tahay oo caruurteedii iyo dumarkeedii ay bannaanka joogaan. Waxaan u baahannahay wiil iyo gabadh, dal iyo dibad meel aynu joogno, annagoon dagaal ku raadinayn oo sulxi iyo wanaag iyo sharaf ku raadinayna. Waa anigii ka idhi Maraykan markii aan joogay, hal baa naga lunto, saddex sumadood bay lahayd. Dabeedna dadkii qaarkood intooda badan may fahmin. Hal baa naga luntay, saddex sumadood bay lahayd. Waxa weeyaan Hartigii wada degi jiray baan uga jeeday Ceerigaabo, muxuu ahaaye, hashaas saddexda reer ay ku degan yihiin inay saddexdaas sumadood lahayd. Marka waxaan leenahay hashaas saddexda sumadood lehee maqan ee aada ogtihiina dulmi xeradeeda lagaga saaray, weli intii caafimaad qabta iyo ee maanta taagan ee Harti iyo reer SSC ba waxaan rabnaa in hashii la raadiyo oo muxuu ahaaye ay sida ay Sool ugu naaloonayso farxadda iyo damaashaadka, iyaduna Sanaag ay ugu noolaato. Waayo qof weli ma nihin, weli ma dhamin, farxaddeennuna weli ma dhamma. Laakiin waxaan idinku guwaabin maayo dagaal dambe iyo dhaawac dambe iyo maxaabiis dambe, laakiin cuqaasha iyo isimada iyo dhaqanka iyo cid walba iyo culimadaba wanaag baan ku raadinaynaa. Haddii wanaag la waayana, dee siduu waa sideennii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.